الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat Alacraaf. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 184aad. Waxaa suuradda gabagabadeedii ayaan soo gaadhnay, waxaana lagu khatimayaa mabaadida asaasiga ee diinta islaamku ay leedahay ayaa lagu khatimaya, waana lagu bilaabay waana lagu khatimaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayaddii aayaddan ka horreysay wuxuu noogu sheegay inuu addoommadiisa makri iyo dhagar ku samaynayo una kaadinayo, markay ishalmaamaanna uu Rabbi subxaana watacaala ciqaabtiisa ku qabanayo. Qolyihii markaa Carabta ahaa ee qur-aanku kusoo degay ayaa hadalka hadda si toosa loogu jeedinaya. Iyagii baa laga hadlayaayo waxyaalo badanoo nebiga usoo jeediyeen salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ay risaaladiisa iyo diinta uu la yimid ay ku dureen, ayaa Rabbi subxaana watacaala uu leeyahy may ka fiirsadaan. Awalam yatafakkaruu, may fikiraan buu Rabbi leeyahy subxaana watacaala, maa bisaaxibihim, saaxiibkood in aysan ku sugnayn, min jinnatin wax waali ah, may taas ka fikiraan. In huwa maa huwa mu uusan ahaanin ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma aha, mubiinun oo weliba digidiisu cadda. Yani may u fiirsadaan in saaxiibkood uusan wax waali a qabin oo junuun iyo waaliya aysan ku jirin. Saaxiibkooda waxaa laga wadaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa laga wadaa. Macnaha waxay ku eedeeyeen oo ay ku dacaadeeyeen oo ku dhaleeceeyeen markuu ula yimid mabda'a diinta islaamka, si ay dadweynaha iyo bulshada ay dacwadiisa uga jeediyaan, yaa waxay ku yidhahdeen waa majnuun, waa waalaya, madaxuu ka jiran yahay bay dheh. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay hadalkaas may ka fiirsadaan saaxiibkood oo nebiga inaysan wax waali ah ku jirin, arrinkaasi macnaha waxa weeye inuu jiro may ka fiirsadaan. Macnaha waxay la mid tahay qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi masna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna, taasoo kale la mid. Yani waxaan idinku waaninayaa hal arrin oo ah inaad isu taagtaan alle idinkoo mid mid ah iyo idinkoo labalaba aba, oo markaa aad ka fikirtaan inaan saaxiibkiinani uusan waali qabin. Ayaddaasoo kale lamacnata. Awalam yatafakkaruu, may fikiraan, miyaynan fikiraynin, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaysan ku sugnayn, min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa mu uusan ahaanin ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma aha, mubiinun oo macnaha waxa wey digidiisu cadda, mid digahayo oo addoommada yani aakhiradooda iyo mustaqbalkooda iyo khatarta kusoo socota uga digaya, digniintiisuna ay caddahay weye. Intaana weye inta ay beenta iyo yani waxa weyaan dacaayadda ay ka fidiyeen midda keentay midda iyadaa. Awalam yanduruu, miyayna fiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda iyo wal ardi, dhulka boqortooyadiisa miyaysan fiirinayn. Yani waxyaalaha mulkiga ilaahay ku jira ee samaawaadka iyo dhulkaba daadsan miyayna fiirinaynin u fiirsanayn. Wamaa shay miyayna fiirinaynin khalaqa allaahu, ilaahay uu abuuray oo min shayin wuxuun ah, waxyaabaha ilaahay uu abuuray wuxuu dooni ha ka ahaadeena miyayna u fiirsanayn. Wa an casaa, miyayna sidoo kale u fiirsanaynin, an casaa ana shana, xaalku inuu yahay, casaa in laga yaabo, an yakuuna inuu yahay, qad iqtaraba miduu dhowaaday, ajaluhum muddadoodii miday dhawaatay inay tahay. Taa in laga yaabana.
Oo arrinku sidaas yahayna miyayna u fiirsanayn. Fa biayi xadiiin sheekadeebay bacdahu kaa gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan. Warka kale ee kan ka dambeeya ee ay rumaynayaan kee wayaan baa la leeyahay. Macnaha waxaa loo dirayaa qolyaha ilaahay aayaadkiisa beeniyey inay mulkiga alle iyo suldaankiisa ay fiiriyaano, makhluuqaadka rabbi uu kownka daadiyey ay fiiriyaan, ama makhluuqaadka sare ha noqdeen samada iyo waxa rabbi dhigay subxaana wa tacaala, ama dhulka iyo waxa rabbi subxaana wa tacaala ku firdhiye ha noqdeen. May u fiirsadaano yacni ay qalbigooda ka shaqaysiiyaanoo qalbigooda ku fiiriyaano xikmadda ku jirta markaasi ay kala baxaan macna, oo marka aayaadkaasi ay ku hanuuniyaan in allihii aayaadkan sameeyey wax la garab dhigi karo inuusan jirin, wax lamidana inuusan jirin, wax la wadaagi karana inuusan jirin, inuu khaaliq yahay inta kalena makhluuqa yihiin. Macaanida noocaasoo kale may kala baxaano markaa kadibna waxyaalahan ay tuugtuugahayaan wax weydiisanayaan isaga ka soo hadhay may ka tagaan wy macna. Sidoo kale may u fiirsadaan in laga yaabo arrinku inuu yahay in waktigoodii iyo muddadoodii ay dhammaan lahaayeen ee halaagsami lahaayeen dhiman lahaayeen inay dhowdahay, taa in laga yaabana miyayna u fiirsanayn. Oo markaasi intuusan jaanisku dhaafin oo fursadani aysan ka dayacmin ay soo laabtaan, taana may u fiirsadaan. Sheekadan hadda loo sheegayo midda ka dambaysay rumayn doonaanse tee wey, saasaa lagu leeyahay. Sheekadan taata marka fa biayi xadiiin bacdahu, damiirkaa bacdahu ah, culimada qaar waxay leeyiin qur-aanku u noqonaya, qur'aankan warka ka dambeeye ay rumaynayaani waa kee. Qaarna waxay leeyiin fa biayi xadiiin bacdahu, bacdahu waxay u noqonaysaa hadalkan aayaddu hadda haysay oo yacni bacda hada atakhwiifi wataxdiir, digiddaas iyo cabsiinta aayaddu ay sheegtay kadib sheekada kaley rumaynayaani see wey macna. Awalam yanduruu miyaysan fiirinaynin fii malakuuti samaawaati, samaawaadka mulkigooda miyayna fiirinayn, iyo walardi dhulkaba, iyo wamaa shay miyayna fiirinaynin khalaqa allaahu ilaahay uu abuuray oo min shayin wuxuun ah, wuxuu dooniba ha noqday, waxyaalaha ilaahay uu abuuray miyayna u fiirsanayn. Wa an casaa wa anhu shanigu inuu yahay miyayna u fiirsanaynin, iyo xaalku casaa inuu mudan yahay oo laga yaabo an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba mid uu dhowaaday ajaluhu muddadoodii inay dhowaatayna in laga yaabo inuu xaalku yahayna, yani may u fiirsadaan taana xaalku inuu sidaa yahay oo muddadoodii ay dhowaatay, si taana may u fiirsadaano intaysan muddadu ku imaanin markaa ay toobad keenaan. Fa biayi xadiiin sheeko teebay bacdahu qur'aanka gadaashiisa yu'minuun rumaynayaan, sheekadee qur-aanka ka dambayso oon qur-aanka ahayn ay rumaynayan hadday qur-aanka rumayn waayaan, ama digniintan iyo cabsiintan hadda la siiyey warka ka dambeeye wax ku qaadanayaan rumaynayaan kee wey macna ma jiro. Man yudlil illaahu ninkuu ilaahay baadiyey falaa haadiya wax hanuuniya lahu isaga hanuuniyaay mawjuudun mid jiraba ma ah. Wayadaruhum ilaahay wuu ka tegayaa qolyahaas fii duqyaanihim baadinimadooda dhexdeeduu kaga tegaya, yacni qooqooda iyo kibirkooduu kaga dhex tegaya, yacmahuuna yataxayaruuna xaalo ay wareersan yihiin. Cidduu ilaahay baadiye cidina ma hanuunin karto. Haddii adduun makhluuqoo dhan isugu tago, uunkao dhan hadday isugu yimaadaan ma hanuunin karaanoo hidaayada ma waafajin karaan. Allahna subxaana watacaala qoladaasi aayaadkiisa beeniyey kibirkoodaas iyo qooqoodaas iyo baadidoosa yuu u dhexdaynaya oo kaga tegaya, yacni ka soo saari maayo, ka soo qaban u maayo waxa ay ku jiraan, ayagoo wareersan oo kolba macnaha waxa wey derbi ku dhacay oo arrintu macnaha waxa wey noqnoqonahayo oo wax u caddayn, yaa baadidooda loo dhexdaynaya macna iyo kibirkooda iyo qooqoodaas. Maxaa yeelay ayagaa doortay. Haddii daacadnimo ay ka muuqan lahayd iyo dadaal inay hanuun ku raadinahayaan, rabbi subxaana watacaala waa garab qaban lahaayo, wuu hidaayeyn lahaayo, waxbuu waafajin lahaa. Laakiin ayagaa quluubtooda laga arkay inay sii jeedo meeshay rabeen baa marka wax usha loogu dhuftay. Man yudlil illaahu ninkuu ilaahay baadiyey falaa haadiya wax hanuuniya lahu isaga hanuuniyaay mawjuudun mid jira ma ah. Wayadaruhum qolyahaasna ilaahay wuu ka tegi oo wuu dayni fii duqyaanihim buu u daynaya, qooqooda ay qooqon yihiin iyo kibirkoodaas yuu ku dhex daynaya macnaha dhexdiisuu u dayno ka saari maayo. Yacmahuuna ay yataxayaruuna xaale ay yihiin kuwo wareersan oo yacni arrintu ay ka wareersantaho meelay u baxaan iyo meelay ka baxaan kala garan la, saasaa loo dayn bu rabbilahi subxana watacala. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow Cani saacati, saacadday ku weydiinayaan, qiyaamaday ku warsanayaan. Ayaana goormo ayuu mursaaha sugnaanshaheedu ahaaday bay ku weydiinayaan. Goormay dhacaysaa oy imaanaysaa oo ay sugnaanaysaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, innamaa cilmuhaa cilmigeedu, saacaddaas cilmigeeda iyo garashadeedu cinda rabbii, rabbigay agtiisa unbay ahaatay. Ilaahay baa la gooni ah, addoommadiisuna waxba kama og. Laa yujalliihaa ma uu muujinayo alle, liwaqtihaa waqtigeeda u muujin maayo, yacni ma uu muujinayo waqtigeeda ilaa huwa isagu mooyaane. Isaga unbaa waqtigeeda muujino, waqtigu ugu talagalay uun keeni oo isaga cidaan ahayn oo garanaysana ma jirto. Saqulat way cuslaatay saacaddii fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda iyo walardi dhulkay ku cuslaatay. Yacni waxaa cuslaanaya waa cilmigeeda, garashada saacadda cilmigeeda la ogaadaay waa arrin samaawaadka iyo dhulkiiyo addoommada ku dhex noolba ku culus wey. Laa ta'tiikum idiin imaan mayso saacaddii ilaa baktatan kada mooyaane, si kadaa mooyaane si kale idinku imaan mayso. Yacni idinkoo sii diyaargaroobayoo kasii warhayo oo ku talagalay idiin imaan maysa, idinkoon ku talagashaan bay idiin imaan wey macna. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan nebiyow saacadda, kaannaka sidii adigoo xafiyun mid xogogaal u ah canha xaggeeda, sidii adigoo xogogaal u ah bay ku warsanayaan macna, oo iyaga ka og. Qul waxaad tidhaahdaa ugu celiyo, inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda allahi ilahay agtiisuu ahaaday. Iga daaye su-aasheeda, ilaahay unbaa arrinkaa iskale saa ku dheh. Walaakina akarahum, laakiin intooda akara annaasi, dadka intooda badan se laa yaclamuuna saa wax uma oga inuu saacadda ilahi subxana watacala goolinaya. Halka waxaa laga hadlaya qiyaamada. Saacaddu waxa weeye waa qiyaamada ayaa saacad la yidhahdaa. Waxay ku weydiinayaan saacadda iyo waktiga imaanaysa ku weydiinayaan nebigu. Nimanka weydiinayaana waa reer Qureysheedba yay mufasiriintu qaarkood odhanayaan, qaarna waa koox yuhuudda bay leeyihin. Tawraadka ka fiican, maxaa yeelay suuraddu waa makiye w, aayaddu makiye wey. Makana Quraysh baa joogtay, yahuudi ma joogin. Reer Qureysheed baa marka ku weydiinayo, weydiintan ay weydiinayaan cilmi inay siyaasadaan oy saacad soo socota ka diyaar garoobaan meehe, diidde ay diidayaan bay u weydiin jireen. Yani waa kuwii odhan jire wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina. Ballanqaadkan aada noo ballanqaadaysaan iyo goodigan waxbaa soo socda aad ku haysaan, yani ku daalaya goormuu imaanaya. Yani way fogeysanayaan oo waxaan suurtagal ahayn oo kaleeto ayay macnaha waxa wey u weydiinayaan macnaha. Marka waxaa lagu yidhi waxay ku weydiinayaan goorta ay imaanayso. Yani mursaaha, arsa waxaa la yidhahdaa yani ida istaqara wa asbata, shaygo markuu sugmo oo uu macnaha waxa weeyaan uu xasilo oo uu dhaco ayaa macnaha waxa wey arsa la yidhahdaa. Waaljibaala arsaaha. Marka mursaaha waxa wey waa waktiga ay sugmaysay dhacaysa wy, waktigay dhacaysay ku weydiinayaan. Waxaad ku ridsaada nebigu cilmigeeda alle agtiisuu ahaaday, isaga unbaana muujin oo yacni xilligu ugu talagalay ridi doono oo keeni doono oo soo muujin doono isaga unbaana og, cid kaleeto oo la ogna ma jirto. Cilmigeeduna wuu cuslaaday oo samaawaadkiiyo dhulkaba waa ku cuslaaday. Saqulat fi samaawaati waalardi waxaa laga wadaa bay leeyihin laba macno mufasiriintu waa sheegaya. Dhicitaankeeda ay timaadahay samaawaadkiiyo dhulkaba waa ku culusyahay, oo markay timaado samaawaadkiina way dildilaaci, yacni xidigihii iyo wax alla wixii saarnaa oo dhanna waa ka soo daadanaya, dhulkiina sidoo kaleeto isagana isbedel weyn baa ku dhacay. Sidaasay ugu cuslaatay oo markay timaada imaanshaheedu culays buu ku yahay macnaha samaawaadkiiyo dhulkaba. Saasi waa macno wey. Macnaha ka fiican waxa wey oo Ibnu Jariir iyo Ibni Kasiir iyo keyrkii ay dooranayaan waxa wey in la yidhaahdo cilmiga saacadda oo kii laga hadlayo aayaddu ka hadlaysaya ayaa samaawaadkiiyo dhulka ku culus, oo wuxuu ugu culus yahay ma garanayaan. Samaawaadka iyo dhulkiiyo inta ku dhex nooli ma yaqaanaan shay haddaadan aqoonina waa kugu culus yahay macna. Sidaasaa ka fiican. Marka way ku cuslaatay samaawaadkiiyo dhulkaba, idiin imaan mayso saacaddaasi ilaa si kadaa mooyaane, kada unba idinku imaan. Macnaha idinkoon ku talagashanaynon u diyaar garoobin oo waktigeeda aan ogeyn oo adduunyadiina maamulanahayay si kadaa idinku imaanayso. Waxay ku weydiinayaan nebiyow sidii adigoo xogogaan u ahoo kaleetay ku warsanayaano, yacni way ku xodxodanayaan, si gooni intay kuugu yimaadaan bay ku dhihi sidii adoo og oo kaleeto bal nooga waran, noo sirayso oo noo qari, haddaadan xataa dadka u wada sheegaynin si hoos ahaana noogu sheeg, sidii adigoo macnaha wax qarsanahayo cilmigeeda intaad ogtahay macnaha waxa weye macnaha wax ka qarsanayo kaleeto, sidii adoo xoog caalim oo xoogyaal oo kaleetay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhahdaa cilmigeedu ilahay agtiisu ahaaday, ugu celi macnaha.
War waxaan ka ogahay ma ay jirto ku dheh. Ilaahay baana subxaana watacaala cilmigeeda og. Dadka intiisa badanse ma ay garanayaano, intooda badani waxay moodayaan in Ilaahay subxaana watacaala saacadda iyo waktiga dhacaysa lala ogyahay oo addoommadiisa wax ka ogyihiin, macnaha cid wax ka ogisa ma ay jirto. Marka yani saacadda iyo waktigay dhacaysaay waxyaalaha qeybkaabay ka mid tahay, waan soo marnay. Yani Ilaahayna subxaana watacaala yani waxyaalaha cilmiga uu la gooni noqdo addoommadiisa uusan waxba ka ogeysiinin, malag agtiisa ka dhow walaa rasuul uu soo dirsaday midna waxba kama ogeysiinin, isagay gooni u tahay. Maalintuu ugu talagalay unbayna imaan doontaa, laakiin calaamaad fara badan oo macnaha waxa wey ka soo horeeyay yuu nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu aleyh, qur-aankuna sheegay. Calaamaad fara badan baa ka soo hormari doona oo laysu sheegay, laakiin bitaxdiid waktigay dhacaysahay wax og ma jiro. Yani 2000 oo sano iyo 1000 sano iyo yani waxa wey kumanyaal sano iyo kadib iyo wax garanaya ma uu jiro macnaha. Ilahay baa subxaana watacaala la gooni ah. Waxaase nabigeenu sheegay salawatullahi waslamu aleyh, aayadduna ay tilmaamaysaa marka ay imaanayso inay adduunyadu sidan isaga camiranta oo suuqyadii lagu jiro oo magaalooyinkii camiran yihiinoo adduunkii nin walba shaqadiisi iyo hawshiisi u kalahay ayaa macnaha waxa wey qiyaamadu dadka duldhacaysa macnaha. Saas xadiidka nabigaa kutusaya salawatullahi wasalaamu aleyh, Imaam Bukhaari warinayo. Nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh wuxuu yihi saacaddu ma qumaysa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Markay xaggaa ka soo baxdona dadkoo dhan baa markaa Ilaahay wada rumaynay, waana marka aan naf aan horay iimaan ugu hormarin aan iimaankeeda markaa ay la timaada aan laga aqbalin. Xadiidkan hore macnaha wax ku soo marnay. Saacadda ayaa qumi doonta buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, ayadoo laba nin oo maryo kale maradii ay kala iibsanahayeen ku gorgortamayeen ay fidiyeen oo ay fiirfiirinayaan, sidaa ayagoo oo dukaamadii iyo suuqyadii jooga ayay saacaddu ka duldhici, gadashadoodii iyo macnaha gorgortankii halkaasa ugu dambayn. Qolyo kaleetana ayagana saacaddaa ka duldhiciyo, asagoo ruuxu intuu hashiisii ama neefkiisii xoolahaa soo maalay dhiilkii gacanta uu ku sito weli uusan cabin ayay saacaddu ka duldhici, meeshiibuu isaguna ku qallafi, ma cabaya cani isaga. Midna saacaddaa ka duldhici oo isagoo xoolihiisii intuu soo arooriyey darkii u hagaajinahayo oo xoolihii macnaha inuu soo horo doonahayo ayay isagana saacaddu ka duldhici, waxbuu isaguna hagaajisanaya. Mid kaleeta isagana ka duldhiciyo, mid intuu cuntadii gacanta ku qaatay ama malqacadda ku qaatay afka kusii wada ayay saacaddu ka duldhici. Saas shaqadii adduunyadaaba lagu jiraaba, nin walba macnaha waxa weye meeshii uu ka hawlgalahay adduunyada ka mid ahay ayuu hawshii kaga jira. Sidaa isagoo la yahay unbaa si kada unbay ummadda uga duldhici macnaha. Sidaasa macnaha xadiiska nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayaayo. Waa midda aayaddu ay leedahay laa ta'tiikum ilaa baktatan, si kadaa mooyaane si kale idinku imaan mayso. Yani war diyaargarooba oo waxoogaa dhawaqa inta laydin keeno diyaargarooba oo isdiyaariya laydin odhan maayo macnaha. Sidaa mar hadday tahay cilmigeeda garan mayside gooray imaanayse mar walba waa inaad macnaha waxa weye istaan bay ku jirta, mar walba waa inaad diyaar ahaato, saacad walba aad ku talagasha, saasaa macnaha la doonaya. Xikmadda Ilaahi subxaana watacaala uu qariyey ee ku jirtana middaa iyadaa, addoommadu mar walba inay diyaar ahaadaan saasaa loo qariyey. Haddaan ognahay goorta ay qumaysay imaanayso ayadiyo geeridaba, yani waxyaalo fara badan baa lumi lahaa, waxyaalo fara badan baa lumi lahaayo inta fasaad iyo xumaan iyo macaasi iyo gaalnimo laga shaqeeyo daqiiqada ugu dambaysa markay laabanta unbaa la islaami lahaa, ama macnaha waxa camal in la yimaado isku dayla camal lala yimaado. Marka Ilaahi subxana watacala xikmado badan buu ka leeyahay qarinteeda, asagaana gooni laha Rabbi subxana watacala. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh baa la weydiiyo, Jibriil baa u yimid. Xadiidkii macnaha waxa weye Cumar iyo keyrkii, Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi akhbirnii can isaaca, bal saacadda iga war. Wuxuu ku yidhi malmas-uulu canha biaclam min asaa'il, ka aad weydiinaysaay oo aniga ah adiga kaagama xoogagaalsani bu, isku meel baynu ka joognaa macna sidaas wey. Ninkii weydiiyey ee acraabiga ku yidhi bal iiga waran saacaddu goormay qumaysaana, wuxuu ku yidhi maxaad u diyaarsatay? Iska dhaaf saacaddu goormay qumaysaa shaqadaada meehe, maxaa talagal ah oo qorshaa ood u diyaarsatay? Ta isweydiintale marka midaas wey. Midda isweydiintale waxa weye maxaa kuu diyaar ahood ugu diyaar garowday, taasaa faa'iide leh. Laakiin goormay qumaysaa iyo ma sanad kadibba ma sanado kadibba, taasi wax adinku khuseeye maaha, waxaad garan kartana maaha, waa lugooyo wey macnaha. Laakiin nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu sheegay in ay dhowdahay, qur-aankuna inuu dhowdahay buu sheegay, way dhowdahay walaa shaka fi dalik. Calaamaadkeedana waxaa ka mid ah soo saaridda Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Bucistu ana wasaacatu kahaatayn buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Aniya saacaddu intaasoo kalean iska dambaynaa wey macna. Labadaa farood ee macnaha fardhaxada iyo farta murugsatada intaa ay kala dambeeyaan oo kale ayaan kala dambaynaa wey macna. Imisaa ka soo wareegtay nabigeena salawatullahi waslamu caleyh? Kun iyo dhowr boqol oo qarni baa ka soo wareegtay.
Kun iyo dhowr boqol oo qarni oo ka soo wareegtay markii maalintaa uu lahaa war saacadii waatanta uu ku hay, maanta maxaa malanaysaa marka? Soo qarka ma saar. Waxyaalo waaweyn oo nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyhna waa dhaceen. Dilkan faraha badan iyo harjigan iyo yani waxa wey fasaadkan akhlaaqiga iyo dadkan waddooyinka macnaha waxa wey isku roorsanaya sida xoolaha iyo kulligeed waa amaaraatu saaca, calaamaadkii saacadda nabigu sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas weyaan. Marka waxa weye waa inuu ruuxa muslimkee maanta joogaay diyaargarow macnaha waxa wey zaaid inuu qaato. Bay ku weydiinayaan ayaana goorta ayay ku weydiinayaan mursaaha, ayaana goorma ayuu mursaaha sugnaanshaheedu ahaaday, maalintay sugnaanaysay dhacaysahay maalintee way ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Rabbii, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday, waxba kama ogi. Laa yujaliiha ma uu muujinayo liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ma uu muujinayo ilaa huwa isaga mooyaane. Isaga unbaa waqtigeeda muujino, isaga unbaa ogo, cidina lama ogaa. Waqtiga ay dhacaysana isaga unbaa ridi, cid kaloo macnaha waxa wey keeni kartaa ma jirto. Saqulat way cuslaatay fi samaawaati samaawaadka dhexooda iyo walardi dhulkay ku cuslaatay. Cilmigeeda iyo garashadeedaa ku cuslaadayo maadaama aynan aqoonin waa wax ku culus waay. Laa ta'tiikum idin imaan mayso ilaa baktatan si kada a mooyaane. Yas'aluunaka way ku weydiini nebiyow saacadii, kaannaka sidii adigoo xafiyun midkii xogogaal u ah canhaa xaggeeda, sidii adigoo og oo xogogaal ahoo macnaha waxa wey yaqaano oo kaleeto oo cilmi ule bay ku warsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaaday, walaakina akara annaasi laakiin dadka badankiisu laa yaclamuuna may oga arrinkaa isaga ah. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan walaa daran ila maa shaa Allah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow laa amliku ma aan hananayo linafsii naftayda uma hananayo nafcan wax nafci ah, walaa daran iyo wax dhibaata toona, dhib iyo dheeftoona naftayda uma keeni karo, ilaa maa shaa Allahu wuxuu ilaahay doono mooyaane. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu alhayba wax maqan waxa maqan mid og haddaan ahaan lahaa, walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu mid og alhayba waxa qarsoon ee ilaahay addoommadiisa ka qariyey, lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaagga xaggiisa, wanaaggaan wax ka badsan lahaayo siyaasan lahaa. Wamaa masanii imana taabteen assuu'u xumaanna ima taabateen, xumaan oo dhanna waan ka warwareegi lahaayo inaan baajiyaan isku day lahaa. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga mooye wax kale ma ihi, iyo wa bashiirun bishaareeye liqowmin dad baan u bishaaraynaya yu'minuuna rumaynaya, dad macnaha alla rumaynayaan u bishaaraynaya, qolana waan u digayaa. Intaa un baan basharka dheerahay, bashar baan ahay macna. Macnaheeda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa la faraya inuu arrinka ilaahay u daayo subxaana wa tacaala. Xagga haddii lagu soo sheego la yidhi cilmulgeybka waxba kama ogin, halkana wax awood ah in uusan lahaynoo lafihiisa xataa uusan waxba u hanan karaynin, wuxuusan ilaahi subxaana watacaala qadarin oo qorshaynin. Taasaa macnaha nabiga sheeg la leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaad ku tidhaahdaa naftayda dhib iyo dheeftoona uma hanan karayo, umana keeni karayo, ilaa wuxuu ilaahay doono mooyaane. Wuxuu ilaahay ii qadaro oo ii qorsheeyo oo iigu talagalo waa meesheeda, laakiin wax ka madax banaan oon anigu allafahayga u keeni karo ama dhib ama dheefa ma jiro wy maana. Sidaas wy maana. Yacni iraado madax banaan iyo awood madax banaan iyo waxqabad madax banaan oo anigu aan leeyahay ma ay jirto. Lafahayga ayaanan waxba u hanan karaynin, heyrkay iskaba dhaaf. Saas wy maana. Yaa taas iyadaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu fuulay buurtii iyadii ahay Safo ahaydee uu qowskiisa isugu yeedhay Quraysh ka soo bilaabay si u sii waday gabadhiisa Faatima uu soo gaarsiiyey, kulligood wuxuu ku wada yidhi war anigu waxba idinma tari karee, lafihiina cadaab ka badbaadiye, waxaan idin qaban karaa aniga ma jirto, lafihiina cadaab ka badbaadiyo iimaan iyo islaamnimo la imaada. Saasuu ku yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka yani nebiga waxyaale uusan qaadi karin in dusha laga saaraay, wax uu ka beri noqday oo kitaabka alle iyo sunadiisaba uu kaga beri noqdayna laga raadiyahay, waxa wey waa mukhaalafo sharcigiisa la khilaafsan yahay, garabmar macnaha waxa wey sharcigiisa la daba maray. Sidaas wey macna. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh malakuutka rabbi iyo khazaaintiisa iyo kaydadkiisa wax yani gacantiisa ku jiro oo loo dhiibo maamul la yidhi ma ay jirto. Saas wey. Waa un mujarad aayaddu miday tilmaantayo bashar ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ka fadilay oo addoommadiisa ugu fadli badan, mas-uuliyad iyo xil gooni ana loo soo dhiibo addoommada gaadhsiin la yidhi, intaas kama badna, intaa kama badna. Uluuhiyada iyo waxyaalaha ilaahay uu gooniye iyo maamulka kownkani hawl addoon faragelin kara ma aha. Haddaad waad faragelin kartaa tidhahdo weyne intaas tidhahdo nabiga, sida dadka qaarkii ay sameeyaan, weyne oo nebiga qadari oo ixtiraam oo intaad tidhahdo Aad uluuhiyada iyo ilaaha meeshiisii aad gaadhsiisahay, meel xun baad kala dhacday. Ha igu xadgudbina. Nebigu salawatullahi waslamu aleyh waa kii odhanayay xaddayda hay dhaafinina, addoon un baan ahay anugu. Saasaa la doonaya. Nebinimadiisana ha ka yartay oo sharafka rabbi siiyey iyo fadligiisa hoos ha uga ridin, ixtiraamka uu mudan yahay iyo weynaynta uu mudan yahayna hoos ha uga ridin, oo macnaha waxa weye ha ka macnaha duudsiin meel uusan gaadhsiisnayna nabiga ha gaadhsiinin salawatullahi waslamu aleyh. Ilan xuquuqda waa la kala leeyahay, xuquuqda waa la kala leeyahay. Xuquuqna rabbi baa iskale subxana watacala, addoommadu faragelin kuma samayn karaan. Xuquuqna nebiyadaa iskaloo manzile aysan nebiyadu dhaafi karin baa jirta. Meeshaysan dhaafi karin haddaad dhaafisahay waxa wey adaa garanaya marka meeshaad la aadi lahay. Marka naftayda dhib iyo dheeftoona uma hanan karayo waxaan macnaha waxa weeye ilaahay uu doonaba mooyaane. Walow kuntu haddii aan ahaan lahaa mid haybka ogna khayrkaan badsan lahaa. Khayrkaan badsan lahaa maxaa laga wada? Culamada qaar waxay leeyihin khayrkaan badsan lahaa waa khayrka adunyawiga wey, khayr addunya wey, khayr aakharo ma ah. Waxay yidhi nabigu salawatullahi waslamu aleyh khayrka aakharo iyo acmaasha saalixa ah mar walba sidii isagoo rabbigii hortaagan oo kale u caabudahay, siyaadaba marka kama furaynba, badsi uu badsadaba meeshii ugu dambaysay bay cibaadadiisu gaadhsiinay iyo acmaashiisa saalixa. Laakiin lastaktartu min alkhayri waxa weye haddaan ogahay haybka iyo waxa qarsoon, macnaheedu waxa weye haddaan haybka ogahay waxaan badsan lahaa adduunyadaan badsan lahaa. Masalan waxay leeyihiin mufasiriintu ku fasirayaan haddaan ogahay yacni ganacsigan kadaata iyo gorgortankan aan gelayo inaan kaan ka faa'iidayo kaana ka faa'iideyn, yani waxa weya kaan ka faa'iiday un baan geli lahaa, kaana ka faa'iideynina waa iskaga laaban lahaa. Dagaalka aan gelayo haddaan ogahay in laygaga guulaysanayo waa ka laabanaya, haddaan ogahay inaan ku guulaysanaya waa gelaya. Yacni haddii adduunyo un wax ku saabsan yaa istigsaarka laga wadaaye camal saalixa ayaan badsan lahaa oo aakhire i gaadhsiiyahay lagama wado. Sidaasay mufasiriinta qaar badani rajaxayaan. Maxaa yeelay camalkiisa ukhrawigee saalixa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh kamaal buu gaadhsiisnaa, meeshuu ugu dambeeyey macnaha yaallay. Macna khayrkaan badsan lahaa xumaanna ima taabateen, oo xumaantana markaan oga aan isleeyahay way kugu soo socotaa waan ka xeeladaysan lahaa oo waan ka wareegi lahaa. Khayrkana meesha aan ku ogahay baan u raadsan lahaa, laakiin ma ogi, waxaan ogahay ma jiro. Wax ilaahay ii sheego waxyi iigu sheegay mooye waxaa kaloo dhan addoommadaan kala sinahay wey macna sidaas weyaan. Wamaa masaniya suu, xumaanna ima taabateen. Ninka marka waa xadgudbay. Wa min culuumika cilmu lawxi waalqalam ida ku hay, culuumtaada waxaa ka mid a cilmiga looxa iyo qalamka looxulmaxfuudka cilmigiisu cilmi aad wada koobtay weye ku hayaay, xadgudub buu sameeyey. Ninka ku haya macnaha waxa weeye deeqdaada aad adigu bixisa waxaa ka mid a wa min juudika addunya wa darataha, yacni deeqda aad bixisa waxaa ka mid a adduun iyo aakharaba adaa deeqay oo adaa dadka siiyey ku hayana xadgudub buu sameeyey. Sidaas wey waa burdihii iyo wixii aynu akrin jirnay wey. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh manaasishaa ma gaadhsiisna, waana wax rabbi leeyahay subxaana wa tacala. War ka daaya marka la yidhahdo meeshaa ma gaadhsiisna, cilmigiisuna waa maxduud, awoodiisuna waa maxduud, addoonnimona ma dhaafsiisna nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Fadli walba oo rabbi siiye subxaana wa tacaala marka la yidhahda or iyo qaylaa la kicinaya. Nebigii baa la yaseeyey, waa la liidayey, meel xun baa la geeyey, xaqiisii baa la diidayey, salligiisii baa la diidayey, meel aan wax loo wadin baa loo qaadaya macna. Sidaa xuquuqda in loo kala qaadayo sharciga rabbi wey subxaana wa tacala. Qul waxaa tidhaahdaa nebiyow, laa amliku ma hanan karo linafsii naftayda ma hanan karo nafcan wax dheef ah walaa daran iyo wax dhibatoona ilaa maa shaa allahu wuxuu alla doonay mooyaane. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu lhayba, waxa qarsoon haddaan wax ka ogahay iyo haybkana, lastaksartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaagga xaggiisa, wanaaggaan badsi dalbi lahaayo, yacni wanaagga adduunyo ayaan badsan lahaa oo meeshii faa'iide aan ka helayana waa geli lahaa. Wamaa masanii imana taabteen assuu xumaanna ima taabateen, oo meeshii aan dhib iga soo gaadhahayana waa ka wareegi lahaa macna. In ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga mooye wax kale ma ihi, wa bashiirun bishaareeye liqowmin dad baan u bishaaranaya yuminuuna oo rumaynay. Anigu digniin unbaa la ii soo dhiibay iyo bishaaro, waana idin soo gaadhsiiyey, wixii intaa ka soo hadhayna addoon iyo bashar unbaan ahay macna. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama takashaaha xamalat xamlan khafiifa. Huwa alle alladii midka weye khalaqakum idin abuuray min nafsin naf buu idinka abuuray waaxidatin oo keligeeda, wa jacala wuxuu yeelay, wa jacala wuu abuuray minhaa nafta xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha xaaskeedii buu ka abuuray, liyaskuna si uu ugu xasilo ilayha iyada.
Si uu nafta yani waxa weyaan zawjadaasi uu ugu xasilo u weheshado ayaa Ilahay ugu abuuray subxana wa tacala. Falamaa takashaaha, markii uu u galmooday ayay xamalad uuraysatay xamlan uur khafiifan oo fudud. Fa marat bihi, uurkii isaga ahaabay la socotay oy la daa'imtay. Falamaa asqalat, markay cuslaatay ayay dacawaa waxay baryeen labadoodii Allaha alla ayay baryeen, rabbahumaa bay baryeen, allihii rabbigood ahaa ayay baryeen. Waxayna ku baryeen baryadii waa: lain aataytanaa, haddii aadna siiso saalixan waladan, ilmo saalixan oo wanaagsan, lanakuunanna waxaan noqon doonaa min ashaakiriina, kuwa kugu shukriyaanu ka mid noqon doona. Saasay ilahay ku baryeen. Haddaad Ilaahw ilmo fiicanna siiso, kuwa wan wanaagsan baanu ka mid noqon doona, kuwa kugu shukriyaanu noqonayn. Falamaa aataahumaa, markuu Ilaahay siiyey labadoodii saalixan ilmo wanaagsan markii la siiyey, ayay jacalaa yeeleen lahu Ilaahay bay u yeeleen shurakaaa, kuwa la wadaaga ayay u yeeleen fii maa aataahumaa wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilmihii la siiyey ee Rabbi siiyey subxaana wa tacaala, ballanna ay ku qaadeen haddii la siiyo inay Ilaahay uun keligii u gooni yeeli doonaaynano cid kale la wadaajinayn, yay Ilaahay la wadaajiyeen. Wuxuu siiyeybay addoommo kale intay keeneen bay wax ugu dareen Rabbi subxaana wa tacaala. Fatacaala Allahu, Ilaahay waa ka saramaray camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan, waxay wax ugu darayaanna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka saramaray oo waa ka sarreeyaayo, waxba lama wadaagi karo. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inuu ibni aadamka o dhan hal naf ka wada abuuray. Naftaasi waa Aadam wey. Aadam markuu ka abuurayna, Aadam laftiisa hasana isaga laftiisa waxaa laga abuuray xaaskiisii, zawjaha Xawa. Waxaa loo abuurayna waxa weeye inay isku xasilaan oo isweheshadaan oo isku degaan, sida Allah subxaana wa tacaala u yidhi: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Haweenka waxaa laydinku abuuray inaad ku xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, naxariis iyo kalgacayl iyo isjacaylna Rabbi dhexdiinna waa dhigay subxaana wa tacala. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa ninka iyo xaaskiisa yacni xasiloonida iyo kalsoonida iyo isweheshiga dhex yaallay laba makhluuqoo kale dhex yaalla maba jiraba. Saas wey macana. Isweheshiga noocaasa marka inuu dhaco oo macnaha waxa wey isku degidaasi ay dhacdo daraaddeed baa loogu abuuray nafyaa loogu abuuray xaaskiisa loo abuuray, isagaana laga abuuray macnaha. Haddii jinsi kale laga abuuri lahaa oo isagu jinsigu ka abuuran yahay basharka ayna ka abuurnaan lahayn, xoolaha oo kalete qaabkooda, malaa'igta oo kalete qaabkooda, jinsi kale hadday ka abuurnaan lahaayeen isweheshigu waa adkaan lahaa. Laba aan isku jinsi ahayn islama qabsan karto. Laakiin isagii noociisii iyo lafihiisii marka laga abuuray, isweheshigii marka waxa meeshaas ku dhamaystirmay. Saas weya. Taa markii laynoo sheegay ayaa waxaa la yidhi markii uu xaaskii u galmooday ayay uuraysatay. Takashiga waxaa la yidhahdaa yani waxa wey daboolida la yidhahda, shay markii la daboola la yidhahda. Waxaase laga wada halkan oo lagaga kinaanoyana afkaa laga ilaalinayaaye galmadii wey macna. Markuu xaaskii u galmooday ayay uur uuraysatay, uurkaasoo fudud. Uurka fudud waxaa laga wadaa waa ilmaha markii ugu horreysay uu macnaha makaanka ku dhibcay, biyaha markuu yahay uu macnaha waa xinjirta yahay, weli uusan cuslaanin baa laga wadaa. Uur fudud bay qaaday wey macnaha. Uurkii isaga ahaabay marka la socotay oo muddo ay waday. Fa marat bi waxaa laga wadaa istamarat bi, way la socotayo maadaama uu fudud yahay lamayna fadhiisanine, markay doontana way la bixi, markay doontana way la soo geli, mudday sidaa ah. Markay cuslaatay oo ilmihii weynaaday ayay marka labadoodii ninkii iyo xaaskiisiibaa Ilaahay baryeyo. Waxay Ilaahay ku baryeen: Ilaahu haddaad ilmo wanaagsan uurkaa nooga dhigto ood ilmo wanaagsanna siiso. Malaha waxay ka cabsanayeen inuu wax kale meesha ka soo baxo. Ilaahu haddaad ilmo bashar ahoo fiican aad meesha nooga soo saarto, waxa weeyaan waanu kugu shukrin, adaanu mahadnaq kuu celin, sidaasay yidhahdeen. Markuu Ilaahay ilmihii isagaa siiyey ee saalixa ay codsanayeen ee wanaagsanaa ay siiyeen, Rabbi siiyeyna, ilmihii isaga ahaa ee loo baahnaa inay Ilaahay u gooni yeelaan yay Ilaahay wax ugu dareen. Ilmihiibay intay addoommo kaleeto iyo makhluuqaad kale iyo waxyaalo kale wax la wadaajiyeen. Sidaasaa la leeyahay. Rabbina subxaana wa tacaala waxa ay wax ugu dareene isaga iyo waxaa kale ay ilmaha dhex dhigeen ay wadaajiyeen, Rabbi subxaana wa tacaala beri buu ka yahay, waana ka sarreeya Rabbi subxaana wa tacala. Aayaddu sidaasay leedahay. Ayib, aayadda markaa culimadu aayaadka tafsiirkooda laisku khilaafsan yahay bay ka mid yihiin. Qaar waxay leeyihin waa mufasiriinta say u badan yihiin, waxay leeyihiin aayaddani Bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda labada aayadoodba waxay ka hadlayaan Aadam iyo Xawow. Waxa marka horena ilmaha la siiyey, gadaalda marka horena yidhi haddaad ilmana siiso Ilaahu adaanu macnaha kugu shugriyeyna, ilmihii marka la siiyeyna shirkiga ku dhacay waa Aadam iyo Xaawa leeyihi. Aadam iyo Xaawa shirkiga ay ku dhaceenna shirkigii weynaa ee cibaadada maehe, waa shirkun fi tasmiya, magacaabid ilmahoodiibay magac shaydaan u sheegay oo uu kula teliyey bay u bixiyeen. Shirki noocaasay galeen bay leeyihiin macna. Qolyahaasi waa aasaar aad macnaha waxa wey culimadii salafka iyo mufasiriintiisii qaar badan oo ka mida ra'yiga waa qabaan. Waxaana loo deliishanayaa xadiis Imaam Axmed uu warinayo ayaa loo deliishadaa qowlka noocaas oo kaleeta oo nebigu macnaha waxa wey laga sheegaya nebiga. Waxa uu xadiidku leeyahay Xaawa markay dhashay ayaa shaydaan u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi Xaawana ilma uma noolaan jirin, markay ilmaha dhasha buu ka dhiban jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi ilmahan kaa dhimanay haddii aad Cabdulxaaris ku magacowdo wuu kuu joogi, wuu kuu noolaan. Xaariskuna waa isaga magaciisa, xaariskuna waa isaga magaciisa. Macnaha haddaad aniga addoon iiga dhigto ood magacayga addoonnimo u idaafayso cabdigii shaydaanka u bixiso, macnaha waxa weeyaan wuu kuu noolaan, saasuu ku yidhi. Magicii bay marka u bixisay Cabdulxaaris, ilmihii baa dhashay, Cabdulxaaris bay marka u bixisay, wuu noolaaday. Meesha marka laleeyahay shirki bay galeen oo shirki bay ku dhaceen, magac shaydaan u sheegay oo uu waxyoodo kula taliyey ayay ilmahoodii u bixiyeen. Waay xadiidkan Imaam Axmed baa warinay, waana xadiidka yani tafsiirka noocana loo cuskado wey. Xadiidkana waa xadiis daciifa wey, waa xadiis daciifa, ilaa dhowr cilo ayaa ku jirta culimada muxadisiintu xadiidka u daciifinayaan. Wixii xadiidkaa ka soo hadhay ee ku soo arooray tafsiirka noocaasana waa aahaar ama saxaabada laga warinayo ama taabiciinta laga warinayo. Waxayna u badan tahay buu leeyahy Ibnu Kasiir, waana siday u badan tahay in xadiiskan kadaata iyo aahaarta kulligood reer Bani Israiil kutubtooda in laga soo qaaday u badan tahay, oo riwaayaadka israa'iiliga ay tahay. Riwaayaadka israa'iiligana wax lagu kalsoonaan karo ma aha, khaasatan nabiyullaahi Aadam oo nebi ah iyo Xawaabaa shirki galay. Masale macnaha waxa weye sahlan ma ah, masale sahlan ma ah. Sidaa daraaddeed tafsiirka noocaasoo kale ee xadiidka cuskan ee aahaartaas laga soo warinayo salafka cuskani waa tafsiir daciifa w. Xadiidku maadaama uu daciif yahay, tafsiirka raacsanna waa daciif. Tafsiirka xooga badane waxa weye ee mufasiriinta qaar badan ay marayaan waxa weeyaan in la yidhaahdo aayadda qaybteeda hore waa Aadam iyo Xawo ilaa laga soo gaadho Ilaahay naf waaxiduu idinka abuuray, naftiina xaaskeediibuu ka abuuray, inay isku xasilaan baana laysugu abuuray. Intaa waa Xawiyo Aadam. Waxaa meesha loo soo geliyeyna gogol xaadh, sheeke la doonayo caruurtooda imaan doonta in laga sheego yaa labadooda gogol xaadh ahaan loogu keenay. Markii lagu gogol xaadhay labadoodii oo la sheegay ayaa sheekadu marka waxay u wareegtay caruurtooda dib ka imaan doona macnaha. Markay marka falamaa takashaaha marka waxay imaanaysaa halkaa laga bilaabo lagama hadlayo Aadam iyo Xawe, waxaa laga hadlaya caruurtooda ka dhalan doonta labkooda iyo dhadigooda laga hadlaya. Jinsiga ka dhalan doona labadooda, labkii markuu dhadigii u galmooday ayaa macnaha waxa weye oo dhadigii ay uuraysatay, uur fududna ay uuraysatay, muddona ay waday oo cuslaatay bay Ilaahay baryeen. Markaasaa markay Ilaahay baryeen ba wuxuu ku ilah haddaad ilmo wanaagsanna siiso waan mahadnaq baan kuu celinayna, waan kuu shukriyeyna. Markii ilmihii la siiyeyna sanamyaal iyo dhagaxyaan ay samaysteen iyo waxyaale ay caabudaan iyo iyay Ilaahay wax ugu dareen subxana watacala. Shirki bay la yimaadeene Ilaahay maysan u khaalis yeelin acmaashooda. Sidaas tafsiirkaasaa fiicano in qaybta horena Aadam iyo Xawo laga dhigo, kadibna macnaha caruurtooda la yidhahdo ayaa macnaha waxa wey tafsiirkaasa xoog badan. Sidaas wey tafsiirkaana mufasiriin fara badan baa maray. Kaasaan marka waxa wey iska maraynaa. Tafsiirka horena waxaan u sheegnaa calashaan in lala socdo macnaha, yani waxa wey culimo fara badan baa ku fasiri, mufasiriin fara badanna waa mareen, laakiin taqriiban waxa wey waa qowl daciif wey. Xadiidkana waa xadiis daciifa oo taqriiban Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegaya saddex cilo oo dacfiya ku jirta. Samura nin la yidhahdaa laga warinaya, macnaha Xasan Basri baa warinaya, Samura ka warinaya. Xasanulbasrina Samura maqalka uu ka maqlay shak waxaa ku jira, khilaaf baa ku jira. Ta labaad Xasanulbasri waa mudalis waay, can buu xadiidka ku wariya, can hadduu ku wariyana xadiidka lagama qaato. Ta saddexaadna xadiidka waqfigiisa iyo rafcigiisa laisku khilaafsan yahay. Intaasoo dhan waxaa dheer riwaayaadka Ibnu Cabaas uu warinahaye ee isaga ka soo arortay talaamiidiisu ka qaateen taabiciinta intooda badan Ubay ibnu Kacab buu ka qaatay. Ubayina inuu macnaha waxa wey kutubta reer Bani Israiil ka soo qaaday bay u badantay. Halkaasaa marka waxa wey lagu gabagabaynaya. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum idin abuuray min nafsin naf buu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeeda. Xadiidka Sheekh Naasir iddiin Alalbani waa daciifiyey, silsilada ayuu ku daciifiyey iyo Saxiixuljaamic Sagiir labadaba.
Huwa alla aladii midka wey khalaqakum idin abuuray min nafsin naf buu idinka abuuray waaxidatin oo keligeeda. Wa jacala wuuna yeelay minhaa xaggeeda zawjaha, ninkeediibuu zawjaha xaaskeediibuu ka yeelay. Zawj baa la labadaba, yani meelaha qaarkood sida cilmulfaraaidka oo kaleeto iyo mooyaane, oo in la kala saaro loo baahanya mooyaane, luqada fasiixa waxa wey ninkana zawj baa la yidhahda, haweentana zawj baa la yidhahda, ta lama raaciyo. Saasa macnaha waxa fasiixa. Meelaha qaarkood laakin waa la raaciya oo la doonayo in la kala saaro macna. Marka xaaskii baa laga wada. Wa jacala wuu abuuray alla minhaa nafta xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha xaaskeedii buu ka abuuray. Liyaskuna, maxaa looga abuuray? Liyaskuna inuu xasilo daraaddeed, ilayha iyada inuu ku xasilo oo isweheshadaan oo isku degaano ay macnaha waxa weye wada noolaadaan. Falamaa takashaaha markuu daboolay, yacni ninkii binu aadamka ah ee Aadam dhalay, haweenaydii Aadam ka farcantay markuu daboolay oo u galmooday wy macnaha ay is arkeen, ayay xamalad uuraysatay haweenaydii xamlan uur bay uuraysatay khafiifan oo fudud. Waa ilmuhu marka hore fudud yahay wey. Fa marat bihi markaasay la socotay. Marat bihi macnaha waxa wey way la istimraartayo, mudday saa ku waday oo la baxaysay oo la soo gelaysay oo ku shaqaysanaysay, sidaas macnaha waxa wey ay daa'imaysay. Falamaa asqalat markay cuslaatay ayay dacawaa baryeen labadoodii Allaha alla ayay baryeen, rabbahumaa rabbigood ayay baryeen. Baryaday ku baryeenna waxay yidhahdeen lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan ilmo wanaagsan allow haddaadna siiso, lanakuunanna waxaanu noqon doonaa min ashaakiriina, kuwa ku mahadnaqa ee kugu shukriyaanu noqon doona. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxay ka cabsadeen in yani makhluuq kalaba meesha ka soo baxo, saasay ka cabsadeen. Waladan saalix macnaha basharan sawiyan bay ka madaan, ilmo caadi oo ibnu aadama haddaad meeshaa nooga soo saarto, sidaasay qaarkood leeyihin. Oo waxoogaa waxaa cabsi gashay amuba makhluuq kaleeto oon idinkaba idin ekayn meesha ka soo baxa, saasoo kaleetay sheegayaan qaarkood. Lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Falamaa aataahumaa markuu alla siiyey saalixan ilmo wanaagsan markuu siiyey, ayay jacalaa yeeleen lahu ilaahay waxay u yeeleen shurakaaa kuwa la wadaagay sameeyeen, fii maa shay kuwa la wadaagay, shaygaasoo aataahumaa alla uu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey kuwo ilaahay la wadaagay sameeyeen wey macna, oo asnaam iyo shaydaan iyo balaayo kale ilaahay la wadaajiyeen subxaana watacaala wixii ugu nimceeyey ee isaga maynan u goon yeelin. Fatacaala allahu alla waa ka kor ahaaday camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan, rabbi waa ka sarreeya subxaana watacaala, mid la wadaagi kara addoommadiisana wax la wadaagi karana ma aha rabbi subxaana watacaala. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan, ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan alla miyay la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shayan waxba aan abuurayn, wahum iyagana yukhlaquuna la abuuray. Ma ilaahay bay wax ugu darayaan qolyo iyaga la abuuray oo aan lafahooda abuurin waxbana aan abuuri karaynin, ma qolyahaas ilahay wax ugu darayaan? Walaa yastadiicuuna aanan awoodi karaynin lahum iyaga aan u awoodi karaynin nasran wax gargaar ah, ayagan caabudahayana aan wax u tari karin, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna aan u gargaari karin. Haddii iyaga lafahooda lagu yimaadana aan waxba iska celin karaynino ayaga laftooda aan gargaarsan karin, ma kuwaas ilahay wax ugu dareen? Wain tadcuuhum kuwa ay ilaahay wax la wadaajiyeen haddaad u yeedhataan ood u dhawaaqdaan, waa asnaamtoodii, ilalhudaa hanuun haddaad ugu dhawaaqataan oo inay idin hanuuniyaan oo jidka saxda idin tusiyaan aad ugu dhawaaqataanna, laa yatabicuukum idinma raacayaan. Yacni waxa aad doonaysaan idinkuma raacayaan oo idinkama yeelhayaan. Sawaaun waxaa siman calaykum dushiina marka waxaa ku sigan adacawtumuuhum baridaa am antum saamituuna, ama iska aamustaan, ama u yeedha ama iska aamusa, waa simanta. Maxaa yeele waxba ma maqlayaan, dhagaxyaan meel iska yaalyaalay maantood haddaad dul istaagto ood ku dhawaaqdood ku barooratood ku dul oydahay iyo haddaad iskaga dhaqaaqdahay waa isla meel wey, labadood macnaha natiijadu isku meel wey macnaha. Sidaasaa ilahi subxana watacala uu kuleeyay. Macnaha waxa weye dhagaxyaantan ay caabudahayaan iyo ilaahay keyrkii wax alla wixii ka soo hadhay la caabudaya ilahay wax ugu darayaan oo dhan waxay ka siman yihiin ilahay baa wada abuuray, ayaguna waxba ma abuuri karaan. Taasi waa mid. Ta labaad weeyaane, qolyahan caabudaya waxba uma tari karaan, gargaar ma siin karaan. Qolyo caabudahaya wax u taraan iska dhaafay, xataa lafahooda haddii lagu yimaada waxba uma qaban karaan. Hadduu nin u yimaado oo faas iyo dhagax intuu u qaato madaxa ka wada gogooy, warnadaa xataa ma dhihi karaan. Inay xataa iska celiyaan iska dhaaf, xataa ma baryi karaan oo war iska kaanadaa xataa ma dhihi karaan. Masaakiinta noocaasoo kale marka maxaad u lugoynaysaan? Haddii aad u yeedhataan oo tidhaahdaan warna hanuuniya, Ood hidaaye ugu yeedhataanna, yani waxa weye hidaayada aada ugu yeedhateen idinkuma raacayaan. Oo ama iyaga haddaad hidaaye ugu yeedhaan idin yeeli maayaan, ama na hanuuniya haddaad ugu yeedhataan ood ka codsataan waxay idinka yeelayaan ma jiro, waxay idinku raacayaanna ma jiro. Maxay lama awoodi karaan? Mar hadduu arrinku sidaas yahay, waxaa siman haddaad u yeedhataan iyo haddaad ka aamustaan way siman tahay macna. Wax saasoo kale miyaad ilahay wax la wadaajinaysaan subxana watacala? Waa wax la yaab leh. Ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan Alla subxaana watacaala maa shay miyay wax ugu darayaan, shaygaasoo laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, wahum yukhlaquuna iyagana la abuuray. Ayagaaba la abuuray, maxay wax abuuri karaan? Lafahooday abuuri kari waayeen. Makhluuq oo dhan baa ka siman, kulligood waa wada makhluuq. Walaa yakhluquun, waxbana ma abuuri karaan. Walaa yastadiicuuna, ma awoodi karaan. Lahum iyaga nasran gargaar uma awoodi karaan. Kuwa caabudayana wax gargaar ah uma awoodi karaano waxba uma qaban karaan. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya maaha. Lafahoodana kuwa u gargaari karo, wax iska celin karo, wax u qaban kara maaha. Cid kale iskaba dhaafi maana. Wain tadcuuhum haddaad u yeedhataan asnaamtii ilalhudaa hanuun haddaad ugu yeedhataan, yacni ma aha inaad ayaga hanuunka ugu yeedhaysaan oo warkaalaya hanuuna aad leedihin, iyagaaban hanuunsanayn. Ee waxa wey wain tadcuuhum asnaamtii haddaad u yeedhataan ilalhudaa hanuun ay iyagu idin hanuuniyaan haddaad ugu yeedhataan ood ka codsataanna hanuuniya oo jidka wanaagsan nagu haga, sidaa haddaad ugu yeedhataanna laa yatabicuukum idinma raacayaano hidaayada aad leedihiinna hanuuniya idinkuma raacayaan. Maxaa yeelay maba idin maqlayaanba, maqal baa ka horeysa. Inuu ruuxu waxaad ka codsanaysa kaa yeelahay inuu ku maqlaa ka horeysa sooma oy qalbigiisa u daadeg, maba idin maqlayaanba marka horeba. Sawaaun marka waxaa siman calaykum dushiina adacawtumuuhum inaad u yeedhataan am antum saamituuna iyo inaad iska aamustaan. Haddaad u yeedhataan iyo haddaad iska aamustaanba ayaga waa u siman tahay, laba gooraba wax la'aan wey macna. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad u yeedhanaysaan min duuni illahi alla sokadiisa kuwaad baryanaysaan aad u yeedhanaysaan cibaadun addoommo wey amhaalukum oo idinkoo kala, waa addoommo idinkoo kala. Ee fadcuuhum bal u dhawaaqa, falyastajiibuu ha idin yeeleen lakum idinka in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Waa addoommo idinkoo kala wey. Ee bal hadda u dhadhawaaqa oo yani Hubal iyo Manaate iyo Cizaayow iyo u dhadhawaaqa bal inay idin yeelaan haddaad macnaha waxa run sheegaysaan. Alahum idinkaaba dhaamo wey. Hadda aayaddanna waxay leedahay iyagiyo idinka markii laydin garab dhigo aad ilaahyada ka dhiganaysaan idinkaaba dhaamaba. Alahum ma waxaa u sugnaaday waxan aad caabudaysaan ee ilahay aad wax ugu darteen arjulun luga miyaa u sugnaaday, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku socdaan? Amise lahum iyaga ma waxaa u sugnaaday aydin gacmo oo yabdishuuna biha ay wax ku qabtaan? Amise lahum ma waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Amise lahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhago, dhagahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Intaa mabay leeyihin? Maya, malaha wey mana. Intaa iyagu mala, idinkiisa waad leedihin wey mana. Bal cajaaibta la yaab kale, intaa oyna hal xaba kulahay idinku waad wada leedihin. Soo idinku kama fiicnidin marka, idinkii ka fiicnaabaa daba yaalla. Inay dhagaxyaantan iyo waxaan idinku aad samayseen idinka idin daba yaalaano idinku aad ka fiicantihin baa loo baahnaay. Intaad iska saramariseen ayay haddana intaad haysataan xataa ma haystaan wy mana. Qul waxaad tidhahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum kuwa aad ilaahay wax la wadaajiseen ilaahyada idina u yeedha. Uma markaa kadibna kiiduuni idhakra oo falaa tundiruuna ha ii kaadinina. Haddaad moodaysaan idinkiiyo dhagaxyadiina inaad wax qaban kartaan, wax alla waxaad iskula hadhaayaysan jirina dhagar iyo shirqool iyo tabartiina intaad isu geysaan wax yarna ha ii kaadinina, macna iga takhalus saas ku dhibale. Maxaa yeelay oo kalsoonida intaa lag xageed ka keento, adigoo keligaa oon tabar lahayn oon quwad maadiya lahayn, seebaad taxadiga iyo aad u odhan kartaa car car ila nin tabar laa yidhaahdee. Waatantaas ina waliyii gargaarahaygu allaahu alla wey, ilaahay baa ii gargaaro oon ku tiirsana. Alladii allahaasoo nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey, allihii kitaabkan soo dejiyey baan ku tiirsanahay oo isagaa gargaara iya. Wa huwa isagaana yatawallaa ilaaliyo oo macnaha oo u gargaara asaalixiina dadka wanaagsanna ilahay isagaa u gargaara subxana watacala. Saas ku dhawaale macnaha waxa weye ilaahyadan taasi waxyaalahan ay caabudayaan ibni aadamkaa dhaamo, ibni aadamkaa dhaamo dhagaxyaan aad samaysteen oon caqli lahayn oon dhega lahayn oon indha lahayn oon gacmo lahayn oon luga lahayn oo intaa aad leedihiin midna aan lahayn, idinkuna intaa aad leedihiin inaad idinku caabudaan oo ilaahya ka dhigataan xumqi iyo nacasnimo meesha ugu dambaysay, axmaqnimo wey waxaas. Sidaasaa lagu leeyahy. Marka hadday sidaa arrinku sidaaye, haddaad idinkii ilaahyadiina wax isbideen oon awood isbideen, aniga wax yeela.
Intaad cid kaloo dhan ka soo jeesataan, awooddiina isu keentaan, aniga wax iyala hana waxbaana ha iskula hadhin, in yarna ha ii kaadinin, saa ku dhibayni macna. Maxaa yeelay oon sidaa uleeyahayna Ilaahay baa gargaarahayga kitaabkan soo dejiyey, dadka saalixiinta wan wanaagsanna asagaa ilaaliya oo ay ku tiirsan yihiino u gargaaraya Rabbi subxaana watacaala. Ma Ilaahay nin ku tiirsan baa dhagax meeshan taasa yaalla waxba qaban karaynin, mid dhagaxa daba yaalla wax ka qaadi karaa? Waxba kama qaadi karaya. Marka wax alla waxa loo dhanyaysan jirin wy macna. Sida macnaha waxa wey nebiyal fara badan yani aan kusoo marnay taxadiga noocaas oo kaleeta ayay ambiyadu sameeyaan, waxba iskula hadhin, sida Nabiyullahi Huud oo kaleeto uu qowmkiisa kulaha oo kale. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi alla sokadiisa aad u yeedhanaysaan eed baryaysaan eed caabudaysaan cibaadun addoommo un wey, addoommadaasoo amhaalukum idinkoo kala. Yani addoonnimadu horta waa idinka dhaxaysaa lakum idinkee, bal inay idin yeelaan barya oo u dhawaaqda. Ruux haddaad u dhawaaqdayna hee ku odhan waay, oo markaad codsi u geysata waan kaa guddoomay ku odhan karin, oo wax alle wuxuu yahay iyo wuxuu qababa aadan kala garanayn, see baad ugu aamini adiga inaad baahidaada u geysato? Waa cajiib. Falyastajiibuu lakum, ha idin yeeleen, ama afka ha idinka yeeleen, ama macnaha waxa wey adin ha idinka yeeleen, wuxuuna ha qabteen. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, ilaahnimada aad sheeganaysaan waxaad ku sheegaysaan hadduu run yahay. Alahum ma waxaa u sugnaaday kuwa arjulun luga miyay leeyihin, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku socdaan? Am mise lahum ma waxaa u sugnaaday aydin gacmo, gacmahaasoo yabdishuuna biha ay wax ku qabtaan? Am mise lahum ma waxaa u sugnaaday acyunun indho oo yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Am lahum aadaanun mise dhegay leeyihiin, dhagahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Intaasoo dhan male mana, iyaga laftooda waa qirsan yihin. Qul waxaad tidhaahdaa marka nebiyo udcuu u yeedha shurakaa'akum, ilaahyadiina aad ilahay wax ugu darteen u yeedha, uma markaa kadibna kiiduunii idhagra oo ishirqoola oo idila wey, falaa tundiruunii ha isugina, waxba ha ii kaadinin aniga. Ina weliyii gargaarahayga arrintayda gacanta ku hayeen ku tiirsanahay Allahu alla wey, alladii midkaasoo nazala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkan qur-aankaa soo dejiyey, wa huwa isagaana yatawallaa ilaalinahayo oo u gargaaraya asaalixiina dadka wan wanaagsanna isagaa u gargaaraya. Gargaarkaa Rabbi ninkii ku tiirsane ku kalsoonna waxa weeyaan ibni aadam iyo awoodtiisa iyo tabartiisa ka cabsan maayo macna. Saas waxaad doontaan yeela. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadiisa kuwa aad baryaysaan aad caabudaysaan, laa yastadiicuuna ma awoodi karaan nasrakum gargaarkiina, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u gargaari kara ma ah. Wain tadcuuhum haddaad u yeedhataan ila lhudaa hanuun haddaad ugu yeedhataan ay idin hanuuniyaan, haddaad u yeedhataanna laa yasmacuu mama maqlayaan. Tii horena maxay ahayd? Laa yatabicuukum bay ahayd. Tanna laa yasmacuuna wey. Tanaa kasii xeel dheer oo maqalba hadduusan jirin inay warkii kaa yeelaan waa ka sax jirtaa mana. Wa taraahum waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo fiirinaya ilayka adiga iyagoo kusoo fiirinaya, dhagaxyaantii iyo wixii meesha ay taagtaageen markaad saa u fiiriso nin kusoo fiirinayaad moodi, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna ay waxba arkayn, waxba ma arkayn, laakiin wax indha u ego yani aad indha moodaa ku yaalla wey macna. Markaad ag taagan tahayna wax kusoo fiirinayaad moodi. Macnaa waxa wey waa wax iska bomboloho meel mar dhagaxyaanta intay taagtaageen bay sawir binow aadam u sameeyeen, markaasaa waxay u geliyeen indho jawhar ah, indho jawharta oo sida indhaha ibni aadamka oo kaleeto u ifay yay u geliyeen. Markaad ag taagan tahay waxaad moodaysaa marka ruux kusoo fiirinaya ku arkay, waxbase ma arkaya. Saasaa laleeyahay macna. Waladiina kuwa tadcuuna aad u yeelanaysaan min duuni alla sokadiisa laa yastadiicuuna may awoodi karaan nasrakum gargaarkiina ma kari karaan, inay idiin gargaaraan tabar uma hayaan, mana awoodi karaan. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya maaha. Wain tadcuuhum haddaad u yeedhataan ila alhudaa hanuunna inay idin hanuuniyaan haddaad u yeedhataanoo warna hanuuniyo oo na gacan qabto oo nahaga aad tidhahdaan, laa yasmacuu mama maqlayaan, dhawaaqiinaba ma maqlayaan. Wa taraahum waad arkaysaa dhagaxyaantoodii ilaahyadoodaas yanduruuna ayagoo kusoo fiirinaya ilayka adig, yani aad mooddo inay kusoo fiirinayaan mana kuma fiirinayaan. Yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka adiga walxaal hum iyagu laa yubsiruuna aysan ku arkayn, kuma arkaano, yani waxa weeyaan maadadii wax lagu arki lahaay kuma taalo, laakiin wax indha u eg meesha waa ka muuqdaan inay kusoo fiirinayaan baad moodaa. Khud ilcafwa, cafiga qaado. Khud waxaad qaadataa nebiow alcafwa, sahlanaanta qaado iyo cafiga. Wamur waxaad amartaa dadkana bilcurfi wanaagga amar. Wa acrid jeeso can iljaahiliina, wax magaradkana iskaga jeeso. Wa imaa yanzagannaka haddii ay ku waswaasiyo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa nasqun waswaas, mid waswaasiya hadduu ku waswaasiyo, fastacid magangal bilaahi ilaah, maxaa yeelay inahu alle samiicun midkii maqla weya caliimun og. Khud ilcafwa, cafwigaasa mufasiriintu isku khilaafsanyiin, qaar waxay leeyihin cafwiga waxaa laga wadaa yani horta cafwiga fadliga waa la ziyaadada.
Ziyaadada qaad oo macnaha waxaa laga wadaa bay leeyihiin xoolahooda waxay intaan zakada la waajibinine xoolahooda inta dheeraadkaa ka qaad. Khud ilcafwa, dheeraadka qaad. Macnaha waxaa ka fiican tafsiir kale oo odhanaya khud ilcafwa, cafiga waxaa laga wadaa, cafwiga waxaa laga wadaa dadka oo yani aad si sahlan, akhlaaq sahlan aad kula dhaqanto, oo wixii kaa soo gaadha ee dhib ana aad iska cafido, wixii macnaha wax kaa oo dhib oo gaadhan uusan jirin, dabagal iyo arrimahoodood baadhbaadhana aadan ku samaynine si sahlan aad macnaha waxa ula tacaamusho. Khud ilcafwa macnaha akhlaaq wanaagsan unbaa laga wadaa. Tafsiirkaasa macnaha waxa wey fiican dambe Ibn Jariir Dabari iyo Ibn Katiir iyo keyrkood ayaa dooranaya, mufasiriinta salafkana qaar baa laga soo gurinaya. Marka waxa weeye akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo sahlan oo dadko layska cafiyo, laysaga dulqaato, layska dhaafaa qaada baa laleeyahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Dadkana wanaagga amar, wamur bilcurfi, curfigaasi waa macruufka waay, shayga sharcigu amray, caqliguna macnaha waxa weye jecel yahay, yani caadada wanaagsanna ku fiican, shaygaa curfiga macruufka dadka amar. Sharciga Rabbi subxana watacala o dhan baa soo gudagelaya, caadaadka wan wanaagsan baa soo gudagelaya ee macnaha waxa sharciga aan khilaafsanayn. Dad kuwa jaahiliintaana iskaga jeesa. Jaahiliinta waa dadka wax magaradka iyo dadka caqliga yar iyo dadka sufahada macnaha faasiqiinta iyo kuwa noocaasoo kale hala tirsanin, hala tirsanino. Hadday xumaani kaa soo gaadho ka argooso iyo ficiltan iyo yaysan ku geli. Maxaa yeelay nin liita haddaad macnaha waxa weeye isgarab dhigtahay waa uun la liidani. Iska dhaaf marka kuwaasoo kaleeto jawaabtoodu waa aamuse, iskaga jeesta macnaha. Saasaa lagu leeyay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, sida xadiidka macnaha waxa weye ay warinayaan Bukhaari iyo keyrka ay warinayaan, ayaa waxa nin loo jira Cuyeynat ibni Xusnin ayaa u soo galay. Nin marka ay ilma adeer ahaayeen oo la yidhaahdo adeer buu ahaa, nin adeer u ahaa oo Xur ibni Qays la odhan jiray oo ragga odayaasha Cumar ka agdhow ee la taliya ka mid ahaa, yuu u soo maro yidhi bal Cumar iige, khaliifada bal yani waxa weyaan inaad ii geystaan rabaa. Wuu soo kaxeeyey. Markuu u keenay ayuu ninkii la odhan jiray macnaha waxa weye yani Cuyeynat ibnu Xusnin ee la keenay baa wuxuu yidhi, Cumar markuu u soo galay buu wuxuu muujiyey xanaaq. Wuxuu yidhi tollaay Cumarow, wax weynna nama siisid buui, cadaaladna naguma kala xugmintid, dulmi baadna ummaddii ku dishay buui. Cumar marka shalay bay ka noqotay, wuu xanaaqay, in uu macnaha waxa weeyaan wax gaadhsiiyana waa damcay. Markaasaa waxaa ku yidhi Xor ibnu Qays oo adeer u ahaa kan meesha uu keenay, meeshana isagu keenay, ayaa wuxuu ku yidhi Cumarow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisana ku yidhi khud ilcafwa wamir bilcurfi waacrid can aljaahiliin waina hada min aljaahiliin. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yidhi wanaagga qaado, dadkana wanaagga amar, jaahiliintana iskaga jeeso, kana jaahiliintii in laga jeeso la amray buu ka mid yahay, iskaga jeeso. Cumar meeshii uu taagnaa kama dhaqaaqay, gacantii uu qaadahayey, qabaamihii, wax alla wixii o dhan aayaddaa markii la akriyay markiiba shag buu yidhi, macnaa waa istaagay. Marka waxay kutusaysaa dadka noocaasoo kaleeta inaan lala ficilsamino, meesha ay yaallaan aan lala tegin macna, waa laga aamusaayo dadka noocaasoo kale waa laga dhaqaaqa macna. Maxaa yeelay inuu isla yaabaa laga yaaba asaga laftiisa marka saa lagula dhaqmaayo inuu iswaansado oo dib isugu laabto oo yani caqligiisa dib u xisaabtamaa laga yaaba, oyba u noqotoba inuu macnaa wixiiba ka tanaasulo, sida Ilahi subxana watacala aayad kaleba uu ku sheegayo walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Isbedel bay ku samaynaysaa macna, laakiin haddaad la tirsato adigiina la xumaatay, asagiina kala fogaatay, saas way macna. Kaasi waa ruux hadduu ibni aadam yahay. Hadduu shaydaan yahay ruuxankaata cadaawadu idin dhex martay ee xumaanta kula doonayo, xumaantu kaa soo gaadhaysahay, asaga xal male, meel laysaga soo dhawaadana male, sasabid iyo suban salaaxna male, asaga dagaal cad la gala wey macna, oo Ilaahay kaga carar, meel kalood kaga carar ma jirte. Asaga haddaad sasabto iyo haddaad macnaa suban salaaxda iyo haddaad iska cafida iyo haddaad ka jeesa doona ku dayn maayo macna. Ibni aadamku laakiin inuu iswaansadaa laga yaaba. Wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir aayadan laba aayadoodoo kaleeto ayaa la macnaa aayaddii markii loo akrinayay aayad kale, saddex aayadoodoo qur-aanka ka mida ayay saddexaysaa oo macnaha ku soo arooray oo kutusaya shaydaanka yani waxa weye cadaawadiisu inaynan lahayn mujaamalo iyo gorgortan iyo heshiis iyo yani inaysan lahayn, laakiin ibni aadamka cadaawadda kaaga timaadahay in gorgortan laga geli karo oo dhaqan wanaagsan oo kula dhaqantay inay bedeli karayso, laakiin shaydaan isaga maya. Saddex aayadoodoo macnaha kutusaya oo cadaawadda shaydaan muujinaya ayay ku jirtaa. Khud ilcafwa, cafiga qaado iyo dadka iska dhaafidiisa iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqankooda. Wamur amar bilcurfi, wanaaggana amar, waacrid jeeso can iljaahiliina, wax magaradkana iskaga jeeso. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo Yani nasqiga asalkiisa waxa la yidhahda fasaadka waa la dhaha, waswaaskana waa la yidhahda. Aslu nasqi alifsaad baa la yidhahda. Macnaha waimaa yanzaqannaka haddii uu ku waswaasiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaas ama waswaasiya hadduu ku waswaasiyo oo uu fasaad ka shaqeeyo, xumaan inuu kugu rido macnaha waxa isku dayo, fastacid magangal bilaahi, ilahay magangal. Inahu alle samiicun midkii maqlo weeye, caliimu oo oga weya. Yani Ibnu Jariir Dabir wuxuu leeyahay waimaa yanzaqannaka ay yuqdibanaka, hadduu kaa cadhaysiiyo. Sidaana macnaha waxa wey mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Ina aladiina itaqow idaa masahum aaifun min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruuna waikhwaanhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsaday, dadka dhowrsaday oo dunuubta iska ilaaliyey, idaa masahum haddii uu taabto aaifun, yani haddii uu idaa masahum haddii uu taabto daaifun damac shar hadduu taabto, damaaci shar hadduu taabto oo min ashaydaani shaydaan ka ahaaday, tadakaruu way isxusuusanayaan, fa idaa markaaba hum iyagu mubsiruuna kuwii baraarugaya wey. Wa ikhwaanuhum shayaadiintaa walaalahooda insigiihna yamuduuna shayaadiintii way ziyaadinayaan, hum walaalahooda insigaa waxay u ziyaadinayaan filgayi, yani jahliga iyo baadida dhexdeeda ayay u ziyaadinayaan. Uma markaa kadibna laa yuqsiruuna ma ay ka daalayaan oo kama gaabinayaan. Aayadda hore waxaa la leeyahay oo Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay dadka Ilaahay ka cabsadaay oo macaasida iyo dunuubta iska ilaaliyaan, haddii uu taabto waswaas shaydaan ka ahaaday, daaifka asalkiisa dayfna waa daaifna waa la yidhahdaa. Daaifka asalkiisa waxaa la yidhahdaa yani waxa wey maa yatakhayaluhu lqalbu, qalbigu waxyaalaha uu macnaha waxa weye ismoodsiinahaye uu ku sheekaysanahaye ee waswaaska ku jiraa la yidhahda. Marka waswaas noocaas oo kaleeto oo ismoodsiisa oo damaaci shar ah haddii uu shaydaan ku taabsiiyo oo qalbigaaga taabsiiyo, haddii uu taabsiiyo dadka Ilaahay ka cabsadaay way isxusuusanayaan. Mar alla markii ay arkaan qalbigoodu meeshuu usii jeeda iyo damaaciga ku jira iyo waxa uu doonayo markay arkaan ayay isxusuusanayaan oo waxay xusuusanayaan ciqaabtii Rabbi subxaana watacaala ee ka dhalanaysa dembigan hadday galaan. Ama ma ahe wanaaggan kadaata uu ugu sheekaynaya kuwa waswaasinaya ka taga iyo waajibkan hadday ka tagaan ciqaabta ka dhalan karta, taasay markaba xusuusanayaan. Markay xusuustaanna waa baraarugayaan macnaha oo way ka laabanayaan. Sidaas way aayadda macnaheedu. Daaifka marka macnihiisu sidaas wey. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay daaifka saddex tafsiirba waa lagu fasiraa. Adab waa lagu fasiraa. Idaa masahum daaifun ay adabun, cadho hadday taabato oo mina shaydaani ka ahaato waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa masu shaydaan. Idaa masahum haddii uu taabto daaifun, yacni legdin ama suuxdin oo mina shaydaani ka ahaato. Haddii shaydaan suuxiyo oo suuxdimahan jinka iyo shaydaanka iyo ay taabato way isxusuusanayaan, xusuus bay markaa ukacayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa buu leeyahay alhamu bidembi, dembiga oo damacdo, damaaci qalbigaaga galo oo dembiga damacdo oo shaydaan ka ahaaday hadduu qalbigaaga ku dhacana waa lagu fasiraa. Tafaasiirtaaso dhan baa marka lagu fasira midkaa doonta mar adiga. Ina aladiina kuwa markaa kadib aayadda dambe waxay tidhi wa ikhwaanuhum yamuduunahum. Ikhwaanuhum, ikhwaankaasi waxa weeye shayaadiinta qoladii insiga ahayd ee walaalahood ahayd ayay shayaadiintu waxay u ziyaadinaysaa oy u kordhinaysaa hayigoodii iyo baadinimadoodii iyo jahligay ku jireen bay u ziyaadinaysaa. Shayaadiinta jinniga abaa ziyaadinaysa oo walaalahooda insiga ah yay u ziyaadinayaan macnaha, oo markoodii horey sii lunsanaayeen sii xumaayeen, laakiin kuwana usii kordhinaya. Saas way macnaha. Markii ay u ziyaadiyaan kadibna qoladan loo siyaadiyey ee insiga ah iyo qolada siyaadisay jahliga iyo hayiga ee kordhisay ee keentay ku qalqaalisay, labaduba kana daali maayaan kana gaabin maayaan hayiga iyo xumaanta macnaha. Saasay macnaha ayadda dambana macnaheedu yahay. Ina aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday oo dunuubta ka dhowrsado alla ka cabsaday, idaa massahum haddii uu taabto daa'ifun waswaas damaaci dembi ah ama damaaci dembi hadduu taabto, waswaas shaydaan hadduu waswaas haddii uu taabto oo mina shaydaani shaydaan ka ahaaday, waswaas shaydaan ka ahaaday haddii uu taabto oo uu shar iyo damac dembi iyo cadho iyo waxyaalo noocaas uu ku waswaasiyey haddii uu taabtahay, tadakaruu way xusuusanayaan, way isgaran ciqaabta Rabbi bay xusuusan subxaana watacaala. Fa idaa markaaba hum iyagu mubsiruuna kuwa baraarugahayo arrinka ku baraarugayo arkayay markaa noqonayaan oo toosay. Wa ikhwaanuhum walaalahoodna, walaalaha yani damiirka humta waxaa loo celinaya shayaaiinta. Wa ikhwaanuhum shayaaiinta walaalahooda insigiihi Yamuduuna shayaaiintii way kordhini oo way siyaadin. Hum walaalahoodii insigaha waxay u siyaadinaysaa filhayi, jahliga iyo baadida dhexdeeday u siyaadinaya oy kusii macnaha lumina ku fogeynaya. Uma markaa kadibna laa yuqsiruuna, ma ay gaabinahayaanoo kama daalayaan labadooduba, qoladii shayaaiintahay insigahayd iyo qoladii jinnigahayd labadoodiiba ka daalimayaan marka sharka iyo xumaanta ka daalimayaan. Waidaa lam tatihim, haddii aadan ula imaanin nebiyow, biaayatin aayad haddaadan ula imaanin, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha, maad keensatid, jeebkaaga maad ka keensatidoo been abuuratid. Qul waxaad tidhahdaa inamaa attabicu, waxaan uun raacaya anigu, maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday baan raacaya, min rabbii, xagga rabbigay liiga waxyooday. Haadaa midkanna basaa'iru, tusidyaalo wey oo min rabbikum, xagga rabbigin ka ahaad. Waa xujaj iyo aayaad cadcad oo wax idin tusaya oo idin cadaynaya xagga rabbigiina ka yimid. Wahudan hanuun wey, waraxmatu naxariis wey, liqowmin dad bay hanuun iyo naxariis yihiin yuminuuna rumayn. Nebiyow markay mucjize iyo aayad ay kaa codsadaano ay ku yidhahdaan noo keen ood u keeni weydo, waxay ku odhanayaan maad haddaad xataa xagga rabbigaa ka weyday oo uu kuu keeni waayey, maad jeebkaaga kala timaado noo been abuurati, saasay ku odhanayaan. Ama ma ahee intaad rabbigaa ku celceliso oo su'aal kala daasho maad ka keenti. Ijtabaytaha, labadaba waa suurtagal. Waxaad ku tidhahdaa anugu tabartaa malihi awooddaasi, wixii ilahay igu soo dejiyey umaan raacaya, rabbigayna inaan su'aal ku celceliyo xaq uma lihi, aan macnaha waxa wey meesha ku jirin inaan jeebkayga kala imaadoon ilaahay ku been abuurto oo mucjizadana laygu soo dejiye aneedaanana gar umali, labadaba gar umali, wixii laygu soo dejiye umaan raacaya. Kan laygu soo dejiyey ayaana wuxuu yahay aayaad cadcad oo xaqa idiin muujinayo rabbigin ka yimi, hanuun iyo naxariisna waay dadka muminiintaysa u tahay. Qolada kaleet maxay kugu taallaa? Waxba uma aha. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imaanin nebiga oodan u keenin, biaayatin mucjize haddaadan u keenin, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha, maad jeebkaaga ka keensatidood been abuuratido adiguba aad macnaha waxa wey la timaadi. Qul waxaad tidhahdaa, ama waad ilaahay ku celcelisood ka soo saarti. Qul waxaad tidhahdaa inamaa attabicu, waan un raaci anugu, maa yuuxaa ilaya, wixii lagu waxyoodo baan raaci, min rabbi, xagga rabbiga layga waxyoodo, qur-aanka baan anigu raaci, meelo kale inaan farageliye malihi. Haadaa midkani basaa'iru, yani kuwo cadaynaya wey, basaa'iru cadaynyaal wey, basaa'iru tusidyaal wey, kuwo wax idin tusayo wax idin cadaynaya wey, oo min rabbikum, xagga rabbigin ka yimi, waa qur-aanka. Wahudan hanuun wey, waraxmatu naxariis, liqowmin dad bay hanuun iyo naxariis yuminuuna oo rumaynay. Waidaa quri'a, haddii la akriyo, alqur'aanu, qur'aankii haddii la akriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusa ou dheg raariciya, lacalakum turxamuuna, si laydinku raxiso. Qur-aanka oo la akriya haddaad maqashaan dhegaysta, u dheg raariciyo oo hadalka joojiya, wax kalood haysaanoo dhan daaya wey macnaa. Ansituu, insaadka waxaa la yidhahdaa waxaad ku mashquulsan tahay ee dhegtaadu ku mashquulsan tahay kale oo dhan intaad joojiso, waxaad ku hadlaysana aad joojiso, dhegtaada iyo maqalkaaga dhan inaad shayga siisaa insaadka la yidhahda macna. Wa ansitu saasaa wey macnaheedu, si laydinku naxariisto, naxariista rabbi saasaad ku heli kartaan. Macnaheedu waxa weye yani qur-aanka marka la akrinayo waxyaalo kale in lagu mashquuliyo, laysku mashquuliyo ood dhegaysanayso qur-aanka markaad maqlayso oo la akrinayo, waxyaalo kale inaad ama ku hadashato ama aad sheekaysato ama aad yani dhegaysato lama ogola, waa inaad qur-aanka dhegaysato macnaha. Sidaasay aad u tilmaamaysa aayadda macnaheedu. Marka culimada qaar baa waxay leeyihin waxay gooni ku tahay marka salaada lagu jiro, marka khudbada lagu jiro iyo yani ciidaha iyo xiliyadaha salaadaha unbay gooni ku tahay, ee xiliyada kaleeta ma soo gelayaan bay qaar leeyihiin. Yani sida laakiin xooga badan waxaad moodaa in aayaddu ay caam tahay, wakti oo dhan qur-aan akhriskii haddaad maqasho inaad u dheg raariciso, taasay aayaddu amraysa. Laakiin xaaladaha salaada lagu jiro waa kasii xagjirtaayo. Nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh waa kii xadiidka saxiixa ku lahaa, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu waida qara'a fansituu. Yani imaamka inaad ku dayataan unbaa laydin hor istaajiyey, ee markuu qur-aanka akriyo, markuu takbiirsado allahu akbar yidhahda kadib idinkuna takbiirsada, markuu qur-aanka akriyana dhegeysta. Saas macnaha oo u dheg raariciya oo macnaha qur-aanku uu sheegahayo raacraaca macnaha. Sidaas xadiiska nabiga kuso aroray salawatullahi wasalam. Marka salaaddu waa kasii xagjirtaa oo salaada marka lagu jiro inaad wax kaleeto ku mashquulsan lama rabo oo lama ogola, saas wey macnaha. Culimada qaar baa waxay u daliishadaan haddiiba salaada imaamku uu ku tujinayo ay jahriye tahay oo qiraa'adeeda kor uu u qaadayo in waxba inaad akrida lagaga baahnayn, faatixada xataa akrin mayso. Sidaasay culimmadu aayaddan u daliishadaano laysuma keeni karo dhag raarici iyo wax akri waa iska hor imaanaysaa bay leeyihin. Waa qowl aqwaasha ahlilcilmiga ka mida, laakiin waxaa xoog badan in faatixada la akrinay. Wixii faatixada ka soo hadhay, laakiin salaaddu hadday jahriye tahay ha isku mashquulin, laguma ogola in akri suurad kaleeta iyo aayado kale inaad ka akridahay lama ogole, imaamka wuxuu akrinaya dhegeysa wey macana. Waidaa quri'a haddii la akriyo alqur'aanu, qur-aankii haddii la akriyo, Fastamicuu dhegaysta lahu, qur-aanka dhegeysta. Waansituu dheg raariciya lahu isaga, waansituu lahu una dheg raariciya, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walasaali walaa takun min alhaafiliina. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika gooni ahaantaada xus, tadarucan adigoo isdullaynaya, wakhiifatan adoo yani cabsanaya, wa duuna aljahri qaylo mid ka hooseysa oo min alqawli hadal, qaylo sokadeed, qaylo wax ka hooseeyo oo hadal ah, bilguduwi aroortii iyo walaasaali galabtiiba, walaa takun hana ahaanin min alhaafiliina kuwa halmaansan ilahay dikrigiisa ha noqoni wey macna. Yani rabbigaa xus, gooni ahaantaada xus. Fii nafsika waxa weye adoon cid kaleeta kula ogeyn oo cid kale kula wadaagayninoo keliga ah inaad ilahay xusto subxana watacala. Waa ka nebigu salawatullah waslam xadiiska saxiixa ku odhanaya, addoonkaygu hadduu isagoo keligii ah naftiisa iga xuso, naftaydan ka xuso. Hadduu dad isagoo dhex jooga ixusana, kooxda uu igu dhex xusay koox ka fadli badan oo malaa'igta rabbi ah ayaa dhexdooda ku sheegsheegaya macna, sida xadiiska nabiga ah salawatullah waslamu caleyh. Marka ilahay xus adigoo isu dulaynayo, baahidaada muujisanaya, yacni cabsanahayo cabsi kaa muuqato, hadalkaagana dhawaaq dheer ha ka dhigine, ka sokaysii. Saas wey macna. Waa xaggaan kusoo marnay, ducada iyo baryada iyo digriga kulli waxay ku fiican yihiin in qaylada laga ilaaliyo, dhadhawaaqa faraha badan in laga ilaaliyo. Culimada qaar waxay leeyihiin makay ahaydo waxay la mid tahay walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila, yani gaaladaa nabiga dhibi jirtay salawatullah waslamu caleyh. Marka waxaa la yidhi dadka dabadaada taaganna maqashi hadalkaa dheerdheer oo meelaha laga dhegdhegaysanayaysan noqonin, taasoo kale la macno tahayna culimada qaar baa odhanaya. Kolleyda hadalka dheerdheer inay daruuro iyo baahi keento mooyaane, digriga iyo baryada iyo waa looga fiican meelaha sharcigu jideeyey mooyaane macna. Sidaas weyaan macna. Aroortii iyo galabtiiba ilahay, aroortii iyo galabtii keliya tamee xilli walbaad ilahay xusiye, laakiin labadaa xilli si gooniya macnaha loo magacaabo. Dadka ilahay halmaansan iyo digrigiisana ha ka mid noqon wey macna. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika goonidaada u xus, tadarucan mutadarican xaala tahay mid isdullaynay, wakhiifatan iyo mid cabsanaya xaalad, wa duuna aljahri dhawaaq iyo qaylo wax mid ka hooseeya oo min alqawli hadal. Yani duunka waxaa la yidhahdaa wax ka sokeeya ama ka hooseeya. Waxaa laga wadaa qaylo iyo dhadhawaaq mid ka hooseeya oo yani waxa weyaan aan qaylo ahayno, qaylo ka sokeeya oo min alqawli hadal, hadal qaylo aan ahayn, qaylada ka hooseeyo oo macnaha waxa weeyaan aan macnaha waxa wey buuqbuuq ahayn iyo qaylo qaylo. Bilguduwi galabnimadii xus iyo wal aasaari, yani bilguduwi aroortii iyo wal aasaari galabtiiba xus. Waa labada xilli ee digrigu ugu fiican yaho, aroortii iyo galabnimada labadaba. Waa labada goore, midna malaa'igtii habeenkii joogtay baa tegey, midna waxaa isbedelaya malaa'igtii joogtay maalinimada joogtay baa la bedelaya oo tii kaleetaa soo wareegeysa macnaha. Waa labada xilli ee Rabbi subxaana watacala malaa'igtu ay riboodka ugeysa oo macnaha waxa wey addoommada warkooda ay gaadhsiiso. Walaa takun hana ahaanin min alhaafiliina, kuwa ilahay halmaansanna ha ka mid noqonin. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday, waa malaa'igtiisi, laa yastakbiruuna islama weyno, iskama kibrinayaan, can cibaadatihi cibaadadiisa iskama kibrinayaan, wayusabbixuunahu ilaahay bayna nasahayaan, walahu isaga keligii bayna yasjuduuna u sujuudayaan. Haddii idinka yani arrintaa laydinka codsaday waxaad ku dayan kartaan addoommada idinka fiicane ilahay agtiisa, macnaa malaa'igta kuwaasi ilaahay iyagoo idinka fiicanoo rabbi idinka dhow, haddana cibaadada rabbi iskalama weynaa, iskala weynayna. Marka idinku waad ka hoosaysaan, ilaahay bayna u tasbiixsanaanoo nasahaanoo xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan ay ka hufaan, asaga keligii bayna u sujuudaan. Aayaddu marka waxay ka mid tahay aayaddii ugu horeysay ee meel lagu sujuudo, yani waxa weeyaan ina soo marta wey. Sujuuddaana sujuudu tilaawa la yidhahdaa, waana sunno wey. Meelo fara badan oo qur-aanka ka midaana la sujuudaa, aadaab bayna leedahay. Ruux waa inuu weyse qabo. Ta labaadna sida raajixa waxa weeye sujuudu tilaawa yani ma laha gacmahana kor looma qaado, takbiiroo takbiiratulixraamana ma laha, waa un la sujuudaa waana lasoo toosaa. Intaas wey macna. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igtiisii, laa yastakbiruuna isma kibrinayaanoo islama weynaa, can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisiiyo inay caabudaan iskalama weyn. Haddayna iyagoo idinka fiican iskala weyneyn, idinku seed iskala weynaanaysa wey macna. Wayusabbixuunahu ilaahay bay nasahayaanoo hufayaanoo ceeb oo dhan ka hufayaan, walahu isaga keligii bayna yasjuduuna u sujuudayaan. Idinkuna ku dayo, dadeeyasho wanaagsan baa idinku sugane, kuwaa raaca wey macna. Wallahu aclam.